Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese iyo Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo iyo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waana ha ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, yamayo geeka seedana meel dadkii ha ku bogtaali deegaanada hooseedayaan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya laka afuriyay. Idriis iyo Cabdifataax yamayo dhex qaadanaa dadkii, isla mar ahaantaasnana mayo ku qayb qaadeena raashinkii afurkahay oo iyo dowladda Sacuudiga inka deegtay dadka ha ku bogtaali deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa ko Idriis Cabdidhaktar oo use sheegay iniyo wadaan qorshe Redlanka nagow dadkii ha bogtaali oyo rogaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Sidii dadka laka naga faday walnagi walka guulaysidii qof walba yoo roobka hadhowyi hal bil ka hor yo may la raay idiis wala la jeeyay use oo raashinkii haysada, may la raay biyoogii haysada, hataa fuustooyinkii xasuusintii walsin qaaday, haddana macluuluntii kale oo kaloo haytay. Insha Allah haddii una ana may la raay dhinagun dowladda ana wala ka dadaalana sidii liin naga faday dadkun wal waa roogowga inta ii may la raay maalin walba la sii wala siin korona. Ilaahay hanta siin sii qaniya hayteen bakaarooginga may la raay masagiga jarti biilaan daraadiya, rooblaan daraadiya iyo abaar dhiidi. Haddana wala ka dadaalana sidiisan kanagada fadan qof walba may la raay tuuladiisu ku kooyi in kanagada fadi war dhulku inka faylan haysana, adduunka dhulkuna haysana qof haysada male. Sidaysan ku warqabtan carada inka faylan oo dhul siman oo caradiis faylata oo carada madow ay taysan ogtin kalay lum yaleeray carada adduunka inka faylan ya haysana bii wala helo koro wala ka dadaalane sidii may leeray tuulo walbaba ceel riigin helo fadi qayla dhaanga suubiyaana sidii tanbuuna samafalahayna ani lankungudaykee ee wala ka dadaalana sidaysan tuulooyinka nagada fadeen.
Maxamed Ibraahim Geesey iyo mayba usuuna mahadnaqay dhammaan dadkii howlo gobadeen iyo weliba dowladda Sacuudiga boqorshe oo ku koytay deeqda dadka lanqeybiya haya.
Raashinkun oo afurka eh oo meelo badan oo dadka muslimiinta ay roogaan oo boqorka Sacuudiga ee Amiir Salmaan Al Sacuud ardeenka deeqi ee ummado badan oo muslimiin ah oo hay-adda OIC na may la raay kormeerka iyo xiriirinta ardaylata ee hay-adun oo jamciyadda Xunayna may la raay fulinta ama tanfiidka arday ee lata. Runtii Ilaahay ku ajar siiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba eray qofkii qof sooman afuriya mayba leeyahay ajar shay oo kale. Marka in badan oo muslimiin ah ee kambeesada hadhiibi hay-adda kormeerka suubiyo hayta, hay-adda fulinta leh, dadka geeka may la raayay inta tawsiica ama qiibinta kugjaysadoo hay yo dhan may la faday ajara leeyin ajarsho in xisaabsadaan haani helay ajarkaas Ilaahay arday isiigna siin kuweelalana dadkii arday walaha dhiibi inka do-ayaana.